Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed loo qabtay koox ka timid magaalada Hargeysa iyo laba kooxood oo ka jira Burco. Tartan ciyaareedkan ayaa ujeedadiisu ahay isdhexgalka dhalinyarada gobolada dalka, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmo, oo ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkani, ayaa ganacsatada dalka ugu baaqay inay dhiirigeliyaan ciyaartoyda dalka.
Maanta halkan waxaan ugu qabsoomaya saddex gees ciyaara ah oo ah isdhexgalka iyo horumarka gobollada Somaliland oo dhanba, oo mar walba aanu ku talagalnay inaanu isdhexgelino dhallinyarada meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa koob. Shirkadahana waxaan leeyahay iyo ururada dhallinyaradana, idinkuna waa inaad dardargelinta iyo dhallinyarada ka qayb qaadataan.
Xooghayaha fulinta dowladda hoose Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadday leedahay tartan ciyaareedkan ay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu qabatay ciyaartoyda gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex.
Garoonkan quruxda badan leh, ciyaartan saddex geesoodka ee maanta ka bilaabmaysa ee Hargeysa dhallinyarta ka timi iyo dhallinyartan Burco, aad iyo aad baan runtii ugu baaragaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa isduwaha cayaaraha gobolka oo isaguna nin aad iyo aad u firfircoon oo kaalin wanaagsan intii uu hawsha waday ku wada, isagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynaynaa isdhexgalka cayaaraha ee dhallinyarta kala duwan ee magaalada iyo dalkaba. Waa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaananu ku dhiiri gelinaynaa dalkiinna aamina, dadkiinna aamina, wax kastaana way inoo hagaagayaan. Waddankana khayraad buu leeyahay. Ninkii meel kale ku tamaniyayow, iska ilow, dalkaagaa wanaag oo dhan ku jiraa.
Aad iyo aad u boorinaynaa ama u hambalyaynaynaa ama u soo dhaweynaynaa isdhexgalka dhallinyarada ee gobollada. Waxaa loo baahan yahay inay isdhex gasho dhallinyaradu. Haddii aanay saa samaynin, wax badan baan inoo hagaagaynin. Marka waa arrin lagu farxo. Waxaanu leenahay kuwan iyo cidda kaleba waa inay ku daydaan dhallinyaradan Burco timi iyo Hargeysa ka timi iyo ka Burco. Dhallinyarooyinka kale ee jooga gobollada kale waa inay sidaas u dhex galaan. Wax badan baa inoo dhaaqay. Isdhexgalku waa wax muhiima.
Waxaa weeye gobollada kale inay gobollada kalena ka tusaale qaataan weeye. Waxaa loo baahan yahay in gobol walba gobolka kale u ciyaar tago. Sidaasoo kale aanu ka jecel lahay inay gobollada kalena gobolba gobol ula soo ciyaaro, si ay dhallinyaradu isu barato, isu dhex gasho, qabyaaladdu loo waayo, balwadda loo ay u yaraato, wax walba caafimaadku oo ku jira ciyaartooyda ay kaga faa'idaystaan.
Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ciyaartan saddex geysta ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkaana waxaan ugu mahadcelinayaa isuduwaha gobolka oo kaalin weyn ka qaatay.
Kabtanada saddexdan kooxood ee la dhex dhigay koobkan ayaa iyaguna ka dareen celiyay tartan ciyaareedkani loo qabtay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ciyaartan ugu horreeyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Kayse Yuusuf Cilmihi, oo ah nin aad iyo aad ugu hagarbaxa dhallinyarada. Marxigtada waxaan soo dhaweynayaa kooxdan ka socota gobolkii Maroodi Jeex. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolkii ragga. Ciyaartuna waxaanu rajaynaynaa waa saddex gees, waa Dhiisa TV iyo Asal Jad iyo kooxda Aadan 19. Markaa insha Allah kooxdeeda Dhiisadna guul baan u rajaynaya, dhammaanteedna guul baan inoo rajaynaya.
Isku duwaha gobolka Togdheer aad baan ugu hambalyeynayaa. Madasha noocan oo kale ah aad bay u qiimo badan tahay. Haddii aan nahay bahda sportska ku abtirsataa, aad baan u faraxsanay galabta jawgeyguna uu ka duwaya jawgii hore.
Magacayga Cabdisalaan Cumar Axmed, ahna kabtanka kooxda Aadan 19. Waxaan aad mahad nooyin u hayaa halkan isku duwaha ciyaaraha dhalinyarada Togdheer oo aad noogu soo dhaweeyey gobolkan Togdheer. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay kooxda Aadan 19 Group. Waxaan leeyahay nimadaa reer Burceyna soo dhaweeyeyna, ciyaaro wanaagsan baa inoo rajeynayaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.